War waxaan magaalada wax ku leynaya ee waxa weeye aan la soo qabanay, ciidankii ugu badnaa ee jooga waxa weeye aan waxba ka qabanayn. Marka dee arrintaas waa dhaliil dul hoganaysa wey xukuumadda.
Waa hagaag daawadayaal, sidaad la wada socoteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu laayey amaba ku dhintay dad badan oo haldoor ah, kuwaasi oo aan weli gacanta lagu soo dhigin dadkii markaasi dhibkaasi geystay. Barbarkayga ah bidix waxaa fadhiya Maxamed Maxamuud Diriye oo ah markaasi falanqeeyo siyaasadda ah, mas-uul xisbiga Waddani ka tirsan iyo sidoo kale aqoon-yahan isha ku hayay muddo dheer markaasi xarunta gobolka Sool iyo markaasi xaaladaha ka taagan. Maxamed, waan kugu soo dhaweynayaa marka hore Codka Bariga Afrika. Sidaad la socoto xaaladda gobolka Sool, waad la kala socotay amnigeeda, waad og tahay oo dad haldooro oo badan baa lagu laayey. Bal ka waran xaaladda gobolka, sidaad u aragtaa?
Ciidanka ugu badan baa jooga Laascaanood ee Somaliland, hadday boolis noqoto iyo hadday military noqoto, magaaladii oo saa ugu xeeran. Marka maadaama aanu dadkii deegaanka nahay, aqoon-yahankii nahay, dadkii dal iyo dibad waa yaaban yihiin sida wax u taagan yihiin. Marka arrinta aan ka hadlaynaa waxaa weeye, waxaan qiraynaa oo aanu garanaysaa waxa weeye aanu de sheegaynaa in xukuumaddu ka jiifsatay, ma garanaysaa, amnigii gobolka, waayo meesha ciidanka ugu badan baa jooga. Waxaana maalin inuu jibta wuxuu casho bari baa la soo qabtay, ma garanaysaa, halkan. Bal magaaladii dhammayd 83 nin oo haldoorkii magaalada ah baa la dilay. Xukuumaddu kama ay hadlin, wax ka tacsiiyey ma jiraan, waxa weeye wax ka hadlay ma jiraan, lama kicin. Hadda markay barasharka dareentay, ma garanaysaa, gobolkii iyo culimmadii iyo garaadkii iyo dadkii haldoorkii iyo sheekh beledkii ay kaceen, khamiistii bay waxay tiri xukuumadda waxaan u saaraynaa guddi. Marka waxa weeye arrintaasi arrin soo noqonaysa. Marka arrintaa waxaan u baahannahay xukuumaddu waxa weeye inayna noqon guddiga u saartay guddi dee meesha intay tagaan kasoo shaaho oo kasoo qadaya kasoo noqda, guddi wax saxa magaalada ka qabta inay noqdaan. Waxaa igu maqaalaa kuley niman wasiiro deegaanka baa ku jira. Marka dee waxa weeye taariikhda xusi doonta waxay qabtaan, laakiin dadka deegaanku iyo waxa weeye magaaladuba waxay baahi u qabtaa in si dhaba amnigooda waxa weeye loo kafaala qaado oo amnigooda wax looga qabto. Maalin Laascaanood joogay, habeenkii ciidan baa ku baaraya. Ciidankaas waxa weeye duriq walbaa taagan yihiin, haddana qof baa lagu dilaa magaaladii. Magaalada 7000 oo guri wey gebigeeduba, 7000 oo guri wey gebigeeduba. Wax magaalada ma garanaysaa amnigeeda la sugi waayo ma aha. Marka 7000 oo guri amniga Hargeysa, maalin dhowtin baa halkan lagu dilay baa la dooxa. Markii baa lasoo qabtay, wax laga soo qabtay, ma garanaysaa, galabtiiba xuduudda wajaa laga soo qabtay. War waxaan magaalada wax ku leynaya ee waxa weeye aan la soo qabanayn, ciidankii ugu badnaa ee jooga waxa weeye aan waxba ka qabanayn. Marka dee arrintaas waa dhaliil dul hoganaysa wey xukuumadda.
Way Maxamed, waxaad sheegtay inay tahay dhaliil dul hoganaysa xukuumadda. Xukuumadda haddii guddi saartay oo guddidaasi ay tahay waxa weeye inay kasoo shaqayso oo markaasi amnigii ay baadho, waa maxay adigu dhibaatada aad odhan karto dee waxaa lagama qaban karo? Maxaad walaac uga muujinaysaa?
Wallaahi dee hadda anugu walaa horta dee sakiyo anugu hadda walaac ka muujin maayo guddiga. Guddigu waa guddi cusub saan kuu sheegay, waanu sugaynaa waxa ay ma garanaysaa ayay dee ka qabtaan arrintaa oo ka hor dhici mayna taa. Laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaalihii hore u dhici jiray. Ila xukuumaddu dee maanta mid timi maaha, meeshii maamul maanta yimi oo dee meeshii ma garanaysaa isku soo bedelay maaha. Waa maamul hadda meeshii ka talinayay de ilaa iyo 2007-dii ilaa iyo maanta Somaliland waa joogtay. Daahir Riyaalka, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi, wuxuu ma garanaysaa isbedelayay. Marka dee guddi khamiistii la dhawaaqay, lagu dhawaaqay oo waxa weeye waa guddi cusub oo arrinta dee ay ka shaqayn doonaan iyo waxay la yimaadaan waa arki doonaa iyaga. Laakiin dhaliisha aan sheegaya waxa weeye dee intaasoo jeero horaa wax lagu dilay magaaladii, baaqna lagama soo saarin, lagama hadlin, waxba lagama qaban. Marka waxaan ka hadlayaan waa wixii hore, wixii hadda guddigan ay ma garanaysaa ay hadda ay la yimaadaanna dee waa arki doonaa.
Way Maxamed, waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo. Idinku aqoon-yahankii deegaankaa tihiin, qudhigiina gobolkii waa idiin baahan yahay inaad waxa weeye xukuumaddii ku taageertaan oo waxa weeye amnigii kala shaqaysaan waa loo baahan yahay. Inteydaan ka hor dhaliilin xukuumaddii, tala ahaan ma u geyseen xukuumaddii oo waxa weeye laamihii cadaaladda dowladda ma marteen oo ma isku daydeen inaad arrintaa wax kala hadashaan?
Wallaahi horta walaal dee marka ma garanaysaa ay xukuumaddii meel ka jirto waa inay dadka waraysataa. Waxaad mooddaa xukuumadda hadda jirta iyo dadkii deegaanku inay kala go'an yihiin baad mooddaa. Qofku marka aqoon-yahanka aqoon-yahano badan baa jooga Hargeysa.
Way u kala go'an yihiin?
Waxay u kala go'an yihiin xukuumaddu dadka ma garanaysaaye dee ama degaankii loo magacaabayo ama dadka ma garanaysaaye degaankii ma garanaysaa matalayay iyo bulshada wax moodaa inay kala go'an yihiin. Ninku markuu tago Hargeysa, Hargeysa ka tago Laascaanood tago, hotel buu degayaayo, waxaa dhici karta in yaroo iska ma garanaysaa hoose inuu arko.
Laakiin xukuumaddu waxay loo baahan yahay, xukuumaddu waxaa loo baahan yahay si dhaba oo ma garanaysaaye saxa inay dadkii iyo deegaankii u dhex gasho, waxyaalaha saxda ana u weydiiso, war maxaa saxa, war maxaa khalada. Ta kale aan ka hadlaya waxaa weeyana dadka deegaanku iyo xukuumaddu haddayna wada shaqayn, amniga gobolku saasuu ma garanaysa weligii ahaanaya. Marka dee dhaliisha anugu dhaliil kaliya sheegi maaye, dhaliisha waa dhaliil wax saxaysa. Dadka deegaanka laftooda waxaa laga rabaa inay ma garanaysaa dee wixii ma garanaysaa amniga iyo wixii loo igmaday ma garanaysaa inay wax ka qabtaan waxa ah iyo waxyaalaha taagan, inay iyaga laftooda la shaqeeyaan oo iyagu ciidamadii iyo wixii ma garanaysaa ka shaqeynaya wixii iyaga laftooda la shaqeeyaan baa loo baahan yahay, oo usoo sheegaan dee waxyaalaha jira usoo sheegaan baa loo baahan yahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Adaa mudan walaal, aad baa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.